Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Waxaan maanta rabaa inaan ku dhawaaqo inaan ahay musharax madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee doorashadeeda loo maldan yahay 8-da January ee mandatekeedu yahay 2024, 2029. Waxaa maanta farxad weyni ah inaan halkan kaga dhawaaqo hankayga siyaasadeed, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigo qofkaan ahay. Aniga magacayga waxaa leeyahay Ilyaas Cusmaan Lugatoor Gabiley, naanisteeda Gabiley baa la yahdaa. Waxaan 5-tii sane ugu dambeeyey ahaa wasiirka duulista hawada ee Puntland, oo runtii aan wax badan kusoo kordhiyey wasaaradda iyo airportada, ama ha noqoto airportka Boosaaso oo ballaadhin iyo casriyeyn lagu sameeyey, maaragtay lagu kordhiyey new terminal, hotel casri ah, runwayga oo extension lagu sameeyey, hangaradii, nalalkii habeenkii iyo wadada airportka soo gasha, tayeynta airportka Garowe iyo maaragtay shaqooyinka waaweyn ay kusoo biiray. Airportka Boosaaso laftigiisa oo maaragtay dabdamisyadii iyo gaadiidkii iyo nidaamka duulista hawada oo aada loo casriyeeyey. Waxaan isleeyahay 5-tan sannadood Puntland aan ka howlgalay, markaan xafiiska 4 bilood joogay, in diyaarada caalamiga ay Puntland yeelato oo Ethiopian Airline ay 7 maalmoodba timaado Garowe, Boosaasana ay timaado 4 maalmood. Waxaan kale oo garwadeen ka ahaa hanaanka democratizationka Puntland. Waxaan ahaa dadkii shaqooyinka iyo maaragtay tacabka iyo garwadeenka ka ahaa. Waxaan bartay cilmiga maamulka iyo maareynta iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan ka soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya ee Bangiga Ganacsiga Kaydka Soomaaliyeed oo aan ka soo shaqeeyey Laascaanood, Xamar, Laascaanood, Balcad, Xamar, Dhuusamareeb. Markii ugu dambeysayna laysoo bedelay Boosaaso. Markii dalku burburay waxaan dib ugu soo noqday deegaanka Puntland oo aan ka qayb qaatay nabadaynihii deegaanka Laascaanood, reer SSC iyo maaragtay dadkii ay dagaaladii ay ka tageen SNM iyo dowladdii Maxamed Siyaad. Nabadaynahaasoo aan shirarkii badnaa ee kala duwanaa oo dhan dadkii aasaaska wax nabadaas inay timaada ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa qabanqaabayaashii shirkii Boocame 1 oo 15-kii qabanqaabadan xogeeyo u ahaa, kana mid noqday maamulkii ugu horreeyey ee 33-ka ee lagu soo dhisay khusuusiga la oran jiray, oo aan ka noqday wasiirka maaliyadda ka noqday 3 sannadood aan maaragtay arrimaha ka shaqeyn. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay inaan ka shaqeeyo arrimaha waxbarashada, agoomaha, nabadaynta, wax allaale waxyaabihii deegaankaas ee muddadii maaragtay burburka laga qabtay. Waxaan markii dambe ka mid noqday aasaasayaashii Puntland oo aan ka mid ahaa shirweynihii lagu dhidbay Puntland, maaragtay dadkii nasiibka u yeeshay aasaaska Puntland, markaasna laga dhaxlay 25 sano kadib maanta meeshay dowladnimada Puntland ay joogto. Waxaan muddadii intaa ka dambeysayna noqday qurbo joog, iyadoo mar walba dhinaca ganacsiga iyo shirkado iyo shaqooyin gaar ah aan maaragtay ka shaqayn jiray, mar walbana se aan waxtar u ahaa arrimaha waxbarashada iyo nabadaynta iyo khayriga. Waxaan igu xambaaray xilligan inaan noqdo musharax madaxweyne ku-xigeen. Waxaan isleeyahay wax badan baad ku kordhin kartaa khibradda aan u leeyahay Puntland iyo dadkeeda iyo xidhiidhka dad iliidka siyaasiga ah iyo dowladnimada, isimada iyo dhaqanka, culimada, ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo aan ahay nin intaasoo bulsho ah ka mid ah oo ku dhex jira. Waxaan kale oo aan isleeyahay waxaad ku kordhin kartaa dowladnimada Puntland karti, hufnaan, wadajir shaqo iyo dheelitir dowladeed oo madaxweynaha aan madaxweyne ku-xigeenka u noqdaa uu noqon doono dowlad xasilan, wada shaqaysa. Wax allaale wixii siyaasadda dowladdaas iyo barnaamijka madaxweynahana aan ku garab siin doono. Wax allaale wixii gaabis iyo ka yimaadana aan maaragtay aan ku kabi doono. Waxaan noqon doonaa xadhigga isku xidha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.